Shirkii golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka oo dadka Soomaaliyeed si weyn ugu warsugaya natiijadiisa ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, waxaana shirka ka soo baxay warmurtiyeed lagu hakiyey xiriirkii ka dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo midka maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo afartii cishaana kasoo gudubnay ka soconaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland ayaa madaxda qodobada ay kaga areysanayeen waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga, dhaqaalaha, doorashooyinka, xiriirka ka dhexeeya maamulada dhexdooda iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya hadda la hakiyey. Warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ayaa waxaa warbaahinta u aqriyey la taliyaha guud ee golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka, Injineer Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud.
Dadka Soomaaliyeed waxay sugayaan in laga miro dhaliyo howlaha baaxadda weyn ee weli qabyada ah oo ay ugu horeeyaan dhismaha ciidanka qaran oo leh karti ay ku hantaan amniga dalka, dhammaystirta qabyo-qoraalka dastuurka, meelmarinta sharciga doorashooyinka, qabashada doorashada heer dowlad goboleed iyo heer federaal, dhammaystirka golaha adeega garsoorka, qaybisiga awoodda, dakhliga iyo khayraadka. Goluhu wuxuu ka quustay in dowladda federaalka Soomaaliya ay meel mariso heshiisyadii iyo ballamadii horay loo galay. Taa beddelkeedii, dowladda federaalku waxay wada shaqayntii ka doorbiday faragelin guracan oo ay dowlad goboleedyada ku hayso, taasoo dhaawacday kalsoonidii wada shaqaynta ee labada dhinac dhex mari lahayd, maadaama dowladda federaalka ah iyadu mas-uul ka tahay xiriir xumida labada dhinac. Goluhu wuxuu isku raacay in sida keliya ee ay wada shaqayntaas labada dhinac ku dhexmari karto ay tahay: 1, in dowladda federaalku joojiso faragelinta guracan ee dowlad goboleedyada ku hayso, inay garowshiyo ka bixiso xiisad abuurka iyo faragelinta joogtada ah, in la helo hannaan iyo heshiis wada shaqayn oo leh dhammaad lagu kalsoonaan karo, damaanad lagu kalsoonaan karo. Haddaba, inta laga helayo fulinta qodobadaas muhiimka ah wada shaqaynta labada dhinac, goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhaxaysay dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu hakiyey wada shaqayntii u dhaxaysay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wabillahi tawfiiq.
Shirkan maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland ayaa noqonaya kii saddexaad oo madaxda maamul goboleedyada dalka isugu yimaadaan. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.